Wadaagay, kusoo dhawaada 5 Minute Food. Caawa cashadu wax kalaba maaha, aan ka yaranasano hilibka iyo siyaasadaba. Waa carrot, anigoo markaa dabacase iyo toon keliya ka samayn doono. Marka horese qobka ama maqaarka ayaan nooga fiiqayaa, taasoo markaa aan markaan maydhano anigaasaa u meeray, gebigeedabana ka fiiqay. Kadibna waa isku dheelitirayaa, si degan oo ayaan u jarjarayaa, waanan isku dheelitirayaa, si balance wax la yidhaahdo. Wanigaa haddaba isku wada dheelitiray, mid walba mid buu la egyahay. Kadib waxaan soo qaadanayaa daawe ayaan halkaa waxaan ku sameynayaa butter ayaan ku xardhayaa geesaha iyo kaaroodkii ayaan kadibna ku darayaa. Kadibna waxaan sameynayaa toon ayaan laba xabo toon ah ayaan u sameynayaa inaan mashiinka ku jarjaro, taasoon saliiddii ama subagii iyo toontii iyo dabacasihii. Kadibna cusbooyinka kala duwan oo ku jiro barbarooni ayaan samayn doonaa. Biyo diiran oo aada u yar ayaan ku darayaa. Kadibna waxaan sameynayaa inaan noo daboolo in ka yar 4 minute, 4 daqiiqadood ayaan noo daboolayaa. Markuu sidaa ahaado ayaan haddana ka qaadayaa. Wax walba u dhammaaday, boom, everything markaa uu dhamaaday, waxaan soo qaadayaa saxan, taasoon isku dayaya markaa in aan dhinaca kale markaan saxanka halkaa ku shubtana aan soo qaado markaa. Kadibna waxaan soo qaadayaa caano fadhi ama Roman oo markaa caanaha fadhiya, taasoon dusha uga dari doono gebigoodaba, taasay u noqon doonto dhadhan ka duwan dhadhanka kaaroodka oo cusbo yare ay ku jirto iyo toonta markaad isku darto iyo caano fadhiga. Kadib dhadhan cajiib leh ayaad halkaa ka dareemi doontaa oo wacdara kugu ridi doona. Waxaad ka nasanaysaa markaa hilibkii iyo calooshuna way dejinaysaa. Wax dhibaataa haba yaraatee kugu qaban maayo. Subaxdii adigoo fresh aad soo toosaysaa, calooshaaduna degan tahay, qabowday. Sidaasaana muhiima inaad marmarka qaarkood iska ilaaliso hilibka iyo riwaayadan kale ee meelaha ku jirta. Soo dhawaada haddaba.